Barakacyaashan oo ka kooban sideed kaam ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda Puntland mas-uuliyiinteeda kala in guryaha kala duwan ee loo dhisayo dadka barakacayaasha ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo inay qaybahooda ka helaan. Barakacayaashan ayaa waxa ay sheegeen inay codsanayaan in il naxariis lagu eego, isla markaana la tixgeliyo. Iyagoo la hadlayay TV-ga Puntland ayaa waxa ay codsigaasi u direen madaxda maamulka degmada, kan gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada Puntland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Isu soo baxan oo ay isugu timid ilaa 7 ama 8 IDP oo ah kaamamka loogu talagalay xalka waara. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa NGO-yada, dowladda Puntland, dadkaas annagu waxaan nahay barakacayaasha oo loogu talagalay inay qaataan guryahaas. Madaxweynaha Deni waxaanu ka codsanaynaa arrintaa inuu soo farageliyo.
Intanadan waxa isu keenay waa siddeed barakacyaal oo gobolka Mudug ku nool oo dadkii abaaruhu keeneenah oo xooluha dhaafeen. Guryaha dadka wada jir loogu dhisay oo masaakiinta loogu talagalay, waxaan rabnaa sidii loogu dhisay in la waafajiyaa sharciga diinta Islaamka ah.
Anu waxaan ahay guddoomiyaha kaamka Liban One oo horjoogo ka soo ahaa 4 sano oo dadka abaaraha ahayd. Waxaana ka mid nahay dadka abaaraha oo duuleedka Gaalkacyo degan, ahana dadka diiwaangelinta ku jira. Qaybuna horey ga guurtay, qaybna u diyaarsan tahay inay hadda guurto. Waxaan nahay dadka la hadda qoondadii ay heli lahaayeen ciriirigana ka gashay, sidii ay ku heli lahaayeen haddeertaan falankeeda ku jirta. Waxaan rabnaa aan u sheegaynaa maamulka gobolka Puntland, siiba gobolka ama degmada, inaan helno xuquuqda annagu aan lahayn si saxa inaan ku helno, annagoo ah dadka barakacyaasha ahaa, maadaamaan nahay dadkii guryaha loo dhisayna aan nahay, inaan si sifo sharci ah oo dastuurka xaqa ku waafaqsan inaan ku helno qoondooyinka iyagii annagu aan lahayn.
Ummadda isugu timid waa ummaddii deganayd kaamka Wadajir, deegaanka u lahayd, oo maanta u soo baxday dhibaatooyinka haysta in ay ka hadlaan una soo bandhigaan hay'adihii oo hawshaan ku jiray iyo dowladdii. Dadkan waxaa weye, sidaad u ogtihiinba, waxaa laisugu kaayeeray IDP-yadii. Waxaa liyi dadka xalka waaraa loo gudbinayaa, waxaa la wareegi doonta hay'adaha iyo dowladda, waxaana la geyn doonaa laba goobood oo goobina tahay Jeexdin, goobina tahay Wadajir. Annagu waxaa nahay dadkii Wadajir ku guulaystay in ay degaan oo deegaanka halkaa doortay baan ka mid ahayn. Dadkaas waxaa loo dhisay 100 guri, 100kii guri oo kalena haddeeraa farta laga qaaday. Fadlan mar koowaad iyo mar labaad marka waxaan codsanaynaa in hawshaas maamulku uu naga soo farageliyo.
Waxa weeye, annagu waxaanu nahay dadkii masaakiinta ahay IDP-yada ee halkaas barakac ahaa baanu nahay, barakacayaashii baanu nahay. Waxaanu u soo dulqaadanay 4 sano qorax iyo roob meelaan laga gala lahayn iyo dhaxan iyo baahi iyo bugto. Ilaahay daryeelkiisa maa daryeel kale aan lahayn. Ilaahay baan u sheeganay. Ilaahay ka sokow awoodda qaaligaale adduunka isagaa kafeeya, laakiin islaam ahaan annagu waxaanu sugaynay oo cabashada iyadu ku saabsanayd dowladda federaalka, tan Puntland, hay'adaha caalamiga ah, dadka maatada inay ilgaara ku fiiriyaan. Codsi baan dirsanaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay ha ku fiirsan halkaa arrinta foosha xunoo taalla maanta Mudug.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.